Baabuurtaan oo taagtaagan dhan waxa ay u taagan yihiin, saaxiibayaal, waxay tahay in halkaan lagu dhaqo. Waxaa waaye wax aad iyo aad u qaldan waaye in caasimadda centerkeeda aad u soo aadid si aad gaari ugu dhaqdo.
Xaruntii banweyntee Soomaalida baahaysay, digii dalkaygiyo wada aragtidayda.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Sidaa ogtiinba saaxiibayaal, waxaan isku dambaysay Ramadaankii oo waayadan waxba maanan soo gelin channelkayga. Waxaasna waxaa sabab u ahayd in kaamaradii aan isticmaalayay markaasi ay iga ciladooday. Waxaa maanta soo iibsaday kaamara cusub si aan adinka iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kaleba aan halkaan ugu soo gudbiyo bilicda iyo quruxda iyo horumarka caasimadda. Waxaan rabaa muuqaalkayga ugu horreeyey maanta inaan iskula tijaabino hadduu Ilaahay idmo. Marka saaxiibayaal, socod wanaagsan. Sidaad haddeerkan aa ujeedaanba, waxaan joognaa degmada Hodan oo aan markaas maanta aan ka samaynayno muuqaalkayga ugu horreeyey ee aan kaamiradeeda ku duubo. So degmada Hodan aan iskula soo wareegi doonaa, degmada Hodan waa in soo tusi doonaa. Sidoo kale kaamiradan qualitygeedana iga qiimeeya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye galabta waxaan cagta ku soo dhigi doonaa degmada Hodan, anagoo weliba ku lugeyn doono degmada Hodan oo aan wax gaadiid ah raaci doonin. Waxaa waaye degmada Hodan, sidaa ogtihiinba saaxiibayaal, waxaa waaye waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horumarsan markii laga hadlaayo caasimadda. So inaad ku lugeysid waxaa waaye wax aad iyo aad markaasi u wanaagsan waaye. Waxaan rajaynayaa inaan muuqaalkan aad iyo aad ugu raaxaysan doontaan. Markii hore saaxiibayaal, qalab fiican maan haysan oo waxyaabaha badana i xadidi jiray waxay ahayd inaanan qalab fiican haysan. So waxaa soo iibsaday camera DJI Osmo Pocket 3. Hadda kadib waxaa waaye muuqaalo joogto ah iyo waxaa iga heli doontaan content pure ah oo aan shucaac iyo codka haleysan iyo waxaasoo dhan aan lahayn. So waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kaamiradeydii aan halkan iskula furno. Sidoo kale waxaan isla tegi doonaa gobollada Soomaaliyeed oo dhan hadduu Ilaahay idmo, sanadada soo aadan iyo bilooyinka soo aadan. Waxaa waaye Soomaaliya waxaan rajeynaa inaan wax badan oo badan oo anigana aanan aqoonin, adinkana aanan aqoonin, aan kasoo wada baran doono hadduu Ilaahay idmo. So marka muuqaalkeena maanta halkaan ayuu ka bilaaban doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan u soo geliyo muuqaalada si daily ah, maadaama aan qalabkeyga soo dhammaystirtay. So socod wanaagsan. Sidaa ujeedaanba degmada Hodanaa ka bilaabaynaa muuqaalkeena. Kaamirada ayaan idin gedi doonaa, kadibna waxaa idin soo tusi doonaa sida ay degmada Hodan sanadii u dambeeyey u dhismaysay, u horumaraysay, ganacsiyadeeda isku bedeleen. So stay tuned saaxiibayaal. Sidaa ujeedaanba halkaan ayaynu ka nimaanay. Waxaan sidaan halkaa ka arki kartaanba, run ahaantii degmada Hodan waxay ugu dhismaysaa si aan inaba caadi ahayn. Marka waxaan isku dayi doonaa maanta inaan degmada qeybaheeda kala duwan iyo horumarada ka socdo aan halkaan kusoo gudbino. Marka isla socod wanaagsan. Haddii aad halkaan aragtaan, waxaa waaye dhulka siduu nadiif u yahay aad ku garan kartaan inay degmadani degmo tagtay tahay. Haddii aan halkaan idin tuso dabaqyada horumarka socdo, waxaa waaye inaba caadi maahan. Anigana markaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan degmada Hodan aan idinkii ka soo duubo muuqaal aan inaba caadi ahayn. Degmadani waxaa waaye waxay ka mid tahay degmooyinka aan ugu jeclaa caasimadda, sababtoo ah waxba aan ku jeclaadana wax kale maahan. Hay, saaxib. Ay, diyaar waay, diyaar waay. Noocaysay leeyihiin dadka. Waxaa waaye meelahan isaga shaahayaan, shaaha meelahan iskaga cabaa. Waxaa waaye interloogyada sidaan ayay markaas u dhisan yihiin oo run ahaantii meeshaan degmada Hodan waxaa waaye xaafadan hadda aan joogno waa area Cabdiqaasim. Haddii aad meel walba fiirisid. Waani salaam, waani salaam, waani salaam. Isla kabtamaa dhalinyaradan. Waxaa waaye meeshaan masaajidkan ay caan ku tahay, qofkii yaqaano ha soo sheego. Halkan waxaa ku yaalo Isbitaal Dufli. Marka waxaa Waxa waaye muuqaalkan galabta wuxuu noqon doonaa muuqaal aad aad iyo aad in badan ugu raaxaysan doontaan. Waxaan rajeynayaa in aan caasimadda sanadada soo socdo aan idinkaga soo sameeyo muuqaalo aad ka heli doontaan oo run ahaantii wax badan oo badanna ka bedelo waxyaabaha laga aaminsan yahay caasimadda iyo in aysan caasimadda markaas lahayn nadaafadeedana ay hooseeyo. So dadka badanaa dalka waxay kasoo duubaan dhankiisa wasaqda ama ah ama aan aad iyo aad u nadaamsanayn, laakiin aniga waxaan isku xilqaamay in aan waddankeyga intiisa wanaagsan aan soo duubo, maadaama dadka badankooda ay go'aansadeen inay soo duubaan caasimadda inteeda liidato. So aniga waxaa waaye wanaaggaan qaatay. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa bilicda iyo horumarka caasimadda ka socdo. Waxaa waaye channelkan wuxuu samaysan yahay inaad waddankaaga wax badan oo lagaa qariyay aad ku ogaatid. So waxaan rajeynayaa inaad igula raaxaysan doontaan contentigan quruxda badan ee aan caasimadda ka sameynayo. Run ahaantii waxay noqon doontaa wax aad iyo aad u qurux badan oo uu qof walbo jeclaysto hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye meeshaan galabtii dad badan ayaa isugu soo baxo, kuwaas oo jecel in ay ku shaahaan oo ay bilicdan iyo quruxdan iyo nadaafadda halkan laga shaqeeyey, maadaama waxaan rag baa maal iyo waqti iyo energy u huray, ma fahmaysaa? So maadaama maal iyo energy loo huray, waa in lagu raaxaystaa. At the same time haddana sidaasay tahay, haddana la muujiyaa in ay ii sheeg shaqo fiican ay qabteen oo lagu dhiirigeliyo shaqada quruxda badan ee bulshada iyo naftoodaba ay u haayaan. Runaantii waxaa waaye haddii aad fiirisid halkan, haddii aad seexato xataa wax wasaq ah ama qashin ah oo kaa soo gaaraya ma leh. Marka waxaa waaye wax aad iyo aad u mudan in loo dhiirigeliyo waaye. Hadduu Ilaahay idmana, anigana sidaa hore idinkugu sheegayba, mar kasto waxaan ka shaqeyn doonaa horumarka iyo bilicda caasimadda ku jiro, inaan mar kasta ka sheekeyno oo aan niraahno "Caasimaddiina halkaan ay maraysaa ee ka war haaya." Fahmaysaa? Marka waxaa waaye ma u malaynaysaa Muqdisho sida ay isku beddeshay? Halkaan oo kale hadda waxaa waaye meel artist waaye. Haddii aan horey u socono, saaxiibayaal, waxaa waaye waddada geesaheeda oo dhan waxaa markaas lagu sameeyaa galabtii ayaa laiskugu soo baxaa oo waxaa lagu sameeyaa, ii sheeg, dad ay ganacsi u noqotay dhulkaa nadiifka ah inay shaah iyo galabtii ku casriyeeyaan. So maamooyin badan oo awel meeshooda markaa soo fadhiistay bus iyo qashin indhaha dadka uu ka geli jiray, waxaa waaye haddeertaan lama fiiri karo iftiinka iyo quruxda iyo bilicda ka soo baxayo. Haddii aad dhankaan fiirisaan, dhankaan oo kale haddaad fiirisaan, waxaa waaye marka wax aan innaba caadi ahayn. So anagana waa dhiirigelinaynaa maamul ka shaqeeyey ee degmada Hodan. Runaantii waxaa qabatay shaqo aad iyo aad u qurux badan, taasoo markaasi mudan in lagu dhiirigeliyo. So ka YouTuber ahaan mar kasta waxaa jeclahay inaan arko waddankeygii oo isbeddel fara badan uu ka muuqdo, oo ay nadaafadiisu isbeddeshay, oo qaabkii shalay looga hadli jiray maahane qaab kaloo ka qurux badan looga hadlayo. So ugu yaraan aniga xitaa markaan ka hadlayo waxaan jeclahay mar kasta inaan ka sheego wax wanaagsan because of waddankaaga sida aad jeceshahay inuu noqdo iyo sida uu yahay mararka qaar waxaa waaye way kala duwanaan kartaa, oo laba wax oo markaas aad iyo aad u kala duwan ayay noqon kartaa. Marka hadda waxaa isku soo aaday marka Waddankeygii oo noqday mid aad iyo aad u qurux badan, dhismayaal, horumar, bilic, laamiyo, interloogyo, waxaasoo dhan ay ka socdaan. Iyo sidoo kale anigiyo awalba jeclahay waddankii quruxdiisa inaan soo duubo. So waxay noqotay marka wax aad iyo aad markaas loo dhiirigeliyo. So aad aadaan ugu faraxsanahay inaan idin soo gudbiyo caasimaddii oo sidaan u shidmatay. Waxa waaye caasimaddii oo sidaan u shidmatay inaan idin soo gudbiyo aad aadaan ugu faraxsanahay, saaxiibayaal. Haddana waxaan isla aadi doonaa dhankan kale. Dhankan hadda ay joogno waa Cabdiqaasim. Laamigan hadda aan jarayno halkan wuxuu ka imaadaa isgooska, dhinacan wuxuu ka imaadaa isgooska kale. So dhinacaan aan u jari doonaa. Waxaan isla soo arki doonaa sidoo kale dhankan waxaa waaye horumarada ka socdo. Haddii aad halkan taqaanaa, saaxiibayaal, laamigan darjiinkan geeska ay ujeedaan, saaxiibayaal, halkan waa meesha loo yaqaano Luuqa Canjeerada. Waxaa habeenkii isugu imaado sheekh, shaydaan, tuug, askari, wax walbo oo bulshada qaybaheeda iyo saaxiibayaal habeenkii halkaan ay fariistaan. Luuqa Canjeerada haddii aad maqasheen waa halkan. Waxaa waaye magaceeda, magaca Luuqa Canjeerada iyo siday u eg tahay runaatii fislaha, waxaa waaye maqaayad weyn aa la moodaa. At the same time haddana waxaa waaye Soomaaliya dhan ilaa iyo dibadda waa laga yaqaanaa. Haddana wax iska meel iska luuq waaye. Habeenkii kuraas lasoo dhigaa, habeenkii bisay shaqeysaa maqaayadaas oo dhan. Maalintii oo dhan waxaa waaye markaas waa ay jiifaan dadkii. Marka saaxiib yaal, maadaama uu muuqaalkeenu daaran yahay just in oo caasimadda iyo quruxdeeda lasoo duubo, so waxay markaasi noqonaysaa wax aad iyo aad u qurux badan in aan ka baahino caasimaddeena oo dhismeedo oo cagaaran oo horumar ka muuqdo. So waxaa la yaabin haddii aan hadalladeeda kusoo celceliyey, waxaa waaye dal jecel unbay iga tahay, nin waddankiisa jecel. Haddii halkaan soo gaartaanba waxaa arki kartaa ganacsiyo aad iyo aad u fara badan oo markaasi halkani oo cusub oo laga dhisay. Waxaa waaye halkan oo kale waxaa ku yaalo dheef galabtii halkan ay dadku fariistaan, halkan ayaa lagu shaahaa. Waxaa waaye luuqan oo dhan meeshaan dhan galabtii waa lasoo camiraa ilaa iyo habeenkii. Dadka waxaa waaye si aan innaba caadi ahayn ay isugu soo baxaan. Halkaana saaxiibayaal asagana waa suuq weyn oo dhinacaas kale wuxuu ka yahay xaafadda Taleex. Marka inta hadda ka bixi doonaa, waa isla soo wareegi doonaa, waxaan soo arki doonaa qeybaha kale ee ay leedahay degmadan. So socodkan dheer galabta sababta usoo galeen waxay tahay horta hore in aan idin sheego inaan soo laabtay oo hadda idix ka dambeeyo aad iga heli doontaan muuqaalo high class ah, cod fasiix ah iyo fikrado run ahaantii waxtar leh oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan. So hadda iyo wix ka dambeeya waxaan rajeynaa in aan halkan idinkugu soo gudbiyo content aad ka heli doontaan. So sida arki kartaanba saaxiibayaal, waxaa waaye caasimadda dhisma hadda iyo kow le waaye oo waxaa socdaan dhismayaal. Iyo sidoo kale waxaa waaye dalka maadaama uu dib u dhis galayo, guryaha qaar hadda laga qaaday, qaar hadda shaqo ku socotaa. So waa kala nuuc. Waxaa waaye shaqooyinkana sidaas lamid ah. Si aad iyo aad u qurux badan ayay u socdaan. You see, halkaan oo kale cafeteria cusub waaye. Ay ay ay, halkaan oo kale cafeteria cusub waaye. Meeshaan oo kale hadda jiingada aa aragtaan jiingad maaha, ayada naftirkeeda dhismaa ka socdo. So ayada naftirkeeda dhismaa ka socdo oo jiingada waxa loogu qariyay waxay tahay Alaabaha meesha yaalo si aanan loo xadin ama oo aysan oo ay kafar ugu noqoto, maadaama aan sar laga dhisi karin oo dee maalmo kadib layska fiiqayo. So yaan laisdhihin meesha waa meel dhimatay oo wada jiingadaha. Marka waxaa waaye degmadan waa degmada keliya ee aan ku faarno oo markaasi noqotay wax aad iyo aad loogu faano. Maanta wax aad iyo aad u qurux badan waaye inaan maanta idin soo gudbiyo. You see sida ay halkan dhismayaasha ugu socdaan, saaxiibayaal, ma malaysan kartid. Meelaha qaar agtooda wasaq wasaq hada taasho because of dhismaa laga agwadaa, ma fahanti? So dhismahaasaa keenayo in shamiito badan iyo ciid badan oo markaasi meeshan taashay oo kusoo, laakiin inteeda kale degmada Hodan waa clean and savvy. Marka derbiga aanan la wareegsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan isla tegi doonaa isgoyska Taleex oo markaasi ay tahay luuqa ugu shidan ee electronic markaasi iyo maqaayadaha iyo horumarka ugu badan uu ka socdo. So this is what I love. Waxa waa aniga waa jeclahay wadankeyga, waa jeclahay caasimadeyda, waa jeclahay wadankeyga dhismaha inaan arko. Waxa waaye dadka guryahan dhisanayo waxaa u sheegaynaa in ay ku dadaalaan nadaafadda iyo hortoodana aysan noqon meel qashin qub ah. Waxa waaye ay nala ilaaliyaan sida anaga aan u jecel nahay, maadaama ay ka yihiin dadkii waxaan lahaa yaa, maadaama ay yihiin dadkii waxaan lahaa. Aniga oo aan lahayn aan ku farxoona. Sababta ugu farxayana waxay tahay in dee wixii waddankeyga ay yihiin oo mar kasta aanan meelna ugu baxsanayn. Waxaa waaye waddankeyga iyo qurxoon mar kasto aan iska jeclaan lahay inaan arko. So wadaniyadda iyo waddan jaceylka waxaa waaye layskama keeno. Maanta qofka inuu wadani noqdo, uu noqdo qof waddankiisa jecel, aad iyo aad u wanaagsan waaye, qashinka ka ilaaliyo. So halkaana, saaxiibayaal, waa luuqi Taleex ee caanka ahaa. Luuqani maanti caasimadda iyo shaqooyinka awal sidai ahaa jireen wax badan ayuu ka bedelay. Waxaa waaye waxaa usoo shaqo tago dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo ka kala yimaaday Carabaha, qaarkood ay yihiin ciyaal casiir, qaarna ay yihiin say wallaahi, kuwaasoo marka wax badan ka bedelay siday awal dhalinyartu u fikri jirtay, sida loo shaqaysan jiray, fursadihii markaas caasimadda ka banaanaay, maadaama ay yihiin dad community kale ka imaaday waxna ka soo faa'iiday. Waa caasimadda markay imaadeen waxay keeneen fursado iyo waxaa waaye ganacsiyo kale oo markaasi noqday ila dhaqaalo oo guuleystay. Dhalinyartana ka skill ahaan waxaa waaye waddanka waxay keeneen skill aad iyo aad fara badan oo waxay leeyihiin iskoolaad wax lagu baro dadka. So waxaa waaye wax aad iyo aad u fara ciyaal casiirka weliba waxa waaye ciyaal casiirka dad shaqo tag eh, nimanka Carabaha ka yimaada waxaa waaye waaweynka waaye. Saa ujeedin kaamirada idin gedi doonaa. Waxaynu nimaanay, waxaan imaanay, saaxiibayaal, Taleex, meesha ugu caansan degmada Hodan, luuqa ugu shidan. Waxaa waaye meeshaan inaba caadi maahan, inaba caadi maahan meeshaan. Marka meelaha qaar sida idin sheegay waxaa ku dhegdhegan baco. Sababtay ugu dhegan waxay tahay dhismayaala ka socda aragti. So jiingadahan iyo bacahan ha sharaysanina, wax badan oo wanaagsan oo khayr ah Ayaa markaasi ka dambeeyo oo ka soo socda hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Sababtoo ah meel markuu dhismo ku socdo waxaa waaye ma noqonayso meel aad iyo aad u nadiifsan. Soo saa ujeedaanba jiingadahan waxaan wax keenaya waxay tahay dhismaha iyo markaasi guryaha cusub ee halkan ka shaqeynaya. Saa ujeedaanba halkan waxaa waaye maqaayadihii ugu waaweynaay ayaa markaas ku yaalo. Luuqan waxaa waaye luuqa ay kusoo dhuuntaan dadka intooda qabeeye. Haddii aan kaamarada idin gediyo, kor idin kugu qaado, waad markaasi arki kartaan. Halkaan oo kale waxaa ku yaalo maqaayad gaduudo. Soo dhisan yihiin waxaa waaye you can't imagine. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa markaas saaxiibayaal looga taxadiray. Luuqan wuu ka duwan yahay magaalada inteeda kale. Degmada Hodanta ay arkaysiin dhismaheeda iyo horumarkeeda waa halkan meeshii markii ugu horeysay uu markaas ka bilowday. So haddii aad muuqaalka ilaa hadda sii daawanaysaa, waxaan idinka codsanaynaa inaad waqtigiina iyo waqtigeenaba aad nooga faa'iidaysaan. Waad subscribe is hartaa. Waxaan ahay wiilka yarka walaalkiina ah kaasoo jeclaystay inuu waddankii quruxdiisa oo idin soo duubo. Saaxiibayaal, 80% dadka aniga i daawado oo contentigayga xiiseeyo waxaa waaye badanaa dibadda waaye. Badanaana ayaga ayaan content u sameeyaa. Sababta aan ugu sameeyana waxay tahay in waddankii quruxdii iyo isbeddelkii iyo intiisa wanaagsan aan idin tuso, maadaama mar kasta laga sheekeeyo waddanka intiisa xun. So waxaan ka codsanaya inaad subscribe is hartaan, commentiya ay ugu soo dhiirigelisaan oo wax badan oo wanaagsan aan idin keli doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxa waaye meeshaan markaa soo gashid waxaa iloobeysaa inaad, maxaa la dhahaaye, Soomaaliya joogtid. Waxaa is leedahay magaalo cusub miyaad soo gashay mise waa ayadii un? Laakiin xaqiiqa marka la isku sheego, weli waxaa joogtaa caasimaddii, weli waxaa joogtaa lamuuraankii. So soo jeedaan saaxiibayaal, waxaa imaanay meeshii ugu dambeysay oo halkan waa Xayaat Mall. Waxaan aadi doonaa dhankan iyo Taleex oo markaas ay yihiin meelaha ugu badan ee ay, maxaa la lahaa, bulshada isugu imaadaan. Halkan saaxiibayaal waa isgoyska Taleex. Maanta waa meesha ugu caansan caasimadda. Isgoyska keliya ay ka dhaqdhaqaaqaan reer Muqdisho. So haddii degmada Hodan laga hadlaayo, lagama tegi kara meeshaan. Waxaa ku ganacsada dad badan. Waxaa ka socda horumar, wanaag iyo run ahaantii isbedel bulsho oo aad iyo aad u sareeya heerkiisa. Waxaa waaye haddii aad halkan fiirisaan, waxaa waaye halkan waa meesha ugu shidan. Hadda halkan haddaa fiirisaan, waxaa waaye ayadana waa Xayaat Mall. So waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo in aan dhankan aadno oo aan ayadana aan halkan asla soo fiiqno ilaa iyo dabka iyo shaqaalaha, maadaama ilaa iyo dhankaas bay degmada Hodan tahay. So sidaa ujeedaan waxaa waaye jaam aad iyo aad u fara badanaa jiro, maxaa yeelay waa galab. Dhalinyarta xilliyadan aad iyo aad ay isugu soo baxaan kakaaka shaqooyinkooda xilligan u dhammaado, dadka qaarna shiftiyaday hadda galaan. So magaalada Maadaama dadka qaarna shiftiyadooda ay hadda u dhammaadaan, wixii habeen shaqey lahaa inay hadda galaan. Waxaa ka muuqdo jaam aad iyo aad u fara badan. Halkaanna waxa waaye, haddii aad fiirisaan, waxaa aad iyo aad ugu muuqdo inay tahay caasimadda dhexbartamakeedii. Waxaa baabuur yaala markaa aragtid, waxaa waaye laamigan waxaa la sheegaa, saaxiibayaal, inuu yahay laamiga ugu dulqaadka badan, waxaa waaye oo ay Soomaali leedahay. Waxaa la lahaa laamiga Maka Almukarama. Hadda meeshaan aan ka joogo waa Trebiano. Sida ujeedaanba, waxaa waaye baabuur aad iyo aad u fara badan ayaa feel ku jiro, kuwaasoo markaas sugaya in halkan lagu dhaqo. Dadka shacabkeena waxaa u sheegaynaa, halkan hadda sidaan soo marnay baabuurtan oo taagtaagan dhan waxa ay u taagan yihiin, saaxiibayaal, waxay tahay in halkan lagu dhaqo. Waxaa waaye wax aad iyo aad u qaldan waaye in caasimadda centerkeeda aad u soo aadid si aad, maxaa la dhahaye, gaari ugu dhaqo. Wax aad iyo aad looga xishoodo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leenahay, war waxaasi wax ay dadkii uga hantida badnaay ee gaariyaasha lahaay ee wax dhaqan karay, waa haddii ay intay soo baxaan cunug caseeya meelahan joogo ee dhahayaan "Wax ii dhaq", waxaa waaye wax aad loogu fiican inuu u dhaqa ceeb maahan, balse waxaa khalad ah in magaalada centerkeeda qof uu gaarigiisa intuu soo wado uu ku dhaqdo gaari. Taas waa qalad. Waxaa waaye bilicda iyo horumarka caasimadda ayayna markaas wax u dhimaysaa. So reer degmada Hodan inta kale waa ku ammaanan tihiin, laakiin billa caleyk iska soo hagaajiya waddooyinkan gawaarida lagu dhaqaayo. Wax aad iyo aad u qurux badan maaha. Aniga shakhsiyad ahaanteeda kamaanan helin, laakiin inta kale degmada waxaa waaye innaba caadi maahan oo wax aad iyo aad u qurux badan waa. Haddii aad fiiriso laamiga, dhismaha, nadaafadda ka muuqato waa okay, laakiin waxay balaayo ku dhigeen waxaa waaye laamiga ayay waxay ku dhex dhaqaan baabuurta. That's disgusting, man. Meeshaan waxaa waaye bajaajadan haddaada ka wareegin, waxaa arkaysa adoo qab lagugu shiiyey. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka ilaa hadda sii daawanaysaan, waxaan soo gaarnay gabagabada iyo gunaanadka muuqaalkeena. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, fiidiyowgana aad like noo saartaan. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye ay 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 joog jurmo ay ay bashal. Maxaa waaye, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, fiidiyowgana aad like noo saartaan. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye channelkan channelkiina waaye. Channelkan sidoo kale waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa dan guud ma fahamtay. Marka idinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan channelka, video like noo saartaan, wixii fikir ah ama dhiirigelin ahna qaybta commentiga aad nagala soo wadaagtaan. Waxa waaye intaasaa walaaltiidahay. Anigana run ahaantii waxay ii noqonaysaa waqtigan iyo energy-gan oo gelinayo wax aad iyo aad markaas aa ugu farxo ama wax ii galo oo i dhiirigelinaya markaas. Marka haddii aad tahay marka ay kugu horeysay ee aad channelkayga soo booqatay, subscribe noo saar, videoga like noo saar. Aad aad u mahadsantihiin. Waxa waaye abaalkiina waxaan ku gudo ma aqaan. Intaas aniga haddaa ii sameydaan, wax kale idinkayga ma baahnin. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar kale, haddii aad ilaa halkaa nala soo gaarteen, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, videoga like noo saartaan. Aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, maadaama waxaan waqti naga galaayo, adinkana waqtiga aad ku daawanaysiin, waxaa waaye intaas waxaa waaye waqtigeena inaad kala faa'iidaysano oo adinkana waqtigiina aad ka faa'iidaysateen. Insha Allah anna aa iiga faa'iiday doontaan. Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo muuqaalka intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wixii fikir ah ama ra'yi ahna qaybta commentiga. Aad aad u mahadsantihiin. Bye bye.